Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah aanu la yeelanayno aqoon-yahan Maxamed Shuceyb Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, anagoo wax ka weydii doono guud ahaan arrimaha Soomaaliya, dagaalo ka soconayo qeybo kamida dalka iyo weliba khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Anigoo Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax ayaa wareysiga qaadayo, halkanina waa CMV TV. Aqoon-yahan Maxamed Shuceyb Cali, marka hore kusoo dhawow CMV TV. Adigoo sii gudagalaya, su-aasha ugu horeeya waxay tahay, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya?
Waa mahadsantaha Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax. Waa salaamintaada iyo tiimkaaga CMV TV. Xaaladda guud ee dalka waxaan isleeyahay hadda xoogay waaye walaac ayaa ka jira iyo sawirro aan qurux badnayn. Marka waxaan rajeynayaa in oo isbedel dhab ah dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba ay keeni doonaan insha Allah.
Waan gartay aqoon-yahan, waxaad ka dhawaajinaysaa in xaaladda Soomaaliya hadda la joogo walaac uu ka muuqdo iyo sawiro aan qurxanayn. Manoo faahfaahin kartaa walaacaasi iyo sawirada aan qurxanayn aad arkeyso, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed wadankiina jooga?
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Walaaca waxaa kamid ah sawirada guud ee wadanka, conflict siyaasadeed oo guud ahaan wadanka wada jira, laga soo bilaabo Somaliland oo Sool iyo Somaliland ku dagaashan yihiin, Puntland iyo dowladda dhexe oo ay ugu dambeyn markii kan dambeysa iskhilaafsanaa ilaa hadda aanan heshiiskooda maqlin, Gedo oo dowladdii hore Jubbaland iyo Gedo iyadoo qabya ka tagtay ilaa haddana aan xal muuqda laga gaarin, iyo hadda ay soo cusboonaatay Koonfur Galbeed magaalada Baraawo dadku dhinteen, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay hadda soo Hirshabeelle, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isaguna gaashahan u daruuray xilka qaadistaas, iyo halgankii socday ee dowladdu ay gulufka ugu jirtay xoreynta dalka oo hal aad moodo iyagana in hadda saraakiishii ugu sarreysay ciidanka iyana caawa maanta xilka laga qaaday. Marka guud ahaan sawirka aan qurxooneyna baxaya waxaa kamid ah falcelinta ka dhalan karta xilka qaadisyada hadda socda iyo deegaanada maamul goboleedyada oo iyaguna qaab qabali ah aada moodo inay falcelintu ay qaab qabali u eg tahay. Marka sawirada aan qurxooneyn waa intaas. Waxaan isleenahay xoogaa waxaa habsan gelaya gulufka dowladda ku jirtay, deyn cafintii iyo cunaqabatayntii hubka qaadista, hubka cunaqabataynta nagala qaadayay. Waxaa marka meeshaas ka baxaya in dowlad ahaan naloo aqoonsan karo oo nala aamini karo, maxaa yeelay qabaa'iladii ayaa isu bira tumanaya. Mas-uulkii xil laga qaado wuu diidayaa, qabiilaa ku taageeraya. Marka intaas waaye.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuceyb Cali. Waxaad ka hadashay arrimo fara badan oo muujinayo walaaca iyo sawirka xun ee kuu muuqanayo ee ugu dambeeyo isbedelada wadanka ku imaanayo ee ugu dambeeyeen hogaanka ciidanka. Haddaba haddii aan ka hormarno khilaafka ka jira Hirshabeelle, waxaan ogsoonahay markii la doortay dowladda cusub ee Soomaaliya in dagaalka xoreynta dalka oo ay dowladdu ku faanayso uu ka bilowdo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Hormuudka dagaalkaasina oo ahaa guddoomiye Cali Jeete oo hadda xilka laga qaaday, isagana diidan. Haddaba maxay kuula muuqataa aqoon-yahan ahaan arrintaasi, xilka qaadista Cali Jeete iyo dagaalkii xoreynta ee deegaanadaas ka bilowday, maxay saameynta ku yeelan kartaa?
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Saameyn waxay ku yeelan kartaa xogay khilaafka jira yaan isleeyahay cadowga uu ka faa'iideysan karaa. Hirshabeelle dagaalka way la gashay nimankii ururka Al-Shabaab ahaa. Hala gashay Cali Jeyte, shakhsi gobol loo magacaabay unbuu ahay, xilka qaadistiisuna hadda saameyn gooniya kuma yeelanaydo. Se anigu isleeyahay shakhsi walboo la keeno ayay qusaydaa booska Cali gelaya, maxaa yeelay Cali Jeyte waxa uu qabtay laa shukra cala alwaajib baa la yidhahdaa. Shaqadiisii uu qabsaday, mas-uul shaqadiisii qabtay oo haddii ammaan ay lahaydna mudnaanteeda qaadanaya, hadday xumaan lahaydna eedeeda qaadanaya uu noqonaa. Maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa madaxweyne ka ku-xigeenkiisu waa Dabageed. Xoreyn iyo dagaal haddii la gelayana Cali gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ahay. Hiiraan dagaalka ka socdaahina dagaal hadda maamulka uu qabto ma hayni, kacdoon shacab uu ku dhacay, shacabkiina weli way joogaan. Cali ha baxo, Cumar ha yimaado, Xasan ha joogo, shacabka mar walba way joogaan, kacdoonkuna waa uu soconayaa. Marka waxa in la siyaasadeeyo oo macnaha wadadii laga leexiyo ma saxna. Waa ay dhici kartaa in loo fasiro maadaama uu curyihii kacdoonka ahaa xoogaay daday dhibtay, annagu ma ogin taas, kama hordhici karno. Laakiin in Cali Jeyte digreete lagu magacaabay, digreetana looga qaaday aan aragnaa, uuna diiday. Weliba inagoo og isaga laftirkiisa ninkii ka horreeyey in sidaan oo kaleeta loo magacaabay, isaguna uu diiday. Marka waxaan isleeyahay haddii laga dhigi tago caqabadna waa laga dhigi karaa, haddii oo maaragtay wanaagga laga raaci tagana waxaan isleeyahay Cali gobernator la magacaabay oo ahay waa uuna bixi, waana maxaa la dhihi jiray joogi karaa, wuuna bixi karaa. Wax saameyn oo weyn ay ku yeelaysana anu inay ma qabo. Maxaa yeelay Cali Jeyte waa guddoomiye gobolka Hiiraan, waxaa xilka laga qaaday taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka iyo taliyihii guud ee ciidamada lugta. Lama dhihi karo waxaa joogsanaya howlihii socday, maxaa yeeshay ayaga ka hor dadaa meesha joogay waa la bedelay, waxna uma joogsan, ayana uun wadadii oo kale mareen, wax saas weyn kama jiraan. Marka kacdoonada bulshada ee falcelinta dadka marin habaabinaya bulshada waaye waxa cabashada aan ka qabno. Isleeyahay wadada khaldan kaliyaan looga faa'iideysanay, wadada fiican ha loo maraa isleeyahay.
Waan gartay. Markaan aadno dhanka iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, waxaan ogsoonahay in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhaceen dagaalo, welina ay ka taagan yihiin saansaan colaadeed oo cabsi laga qabo. Bal arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Ustaad Cabdallah. Arrimahaas oo Koonfur Galbeed magaalada Baraawe waa arrin aad iyo aad aan noo dhibtay, aan fiicnayn qarniga 21aad ku jirno in colaad qabiil durbaan loo garaaco, welibana colaadaasu ay ka timaado weliba dhanka madaxtooyada maamulka. Waa ceeb iyo ahaano iyo magac xumo iyo ilbaxnimo xumo ka jirta deegaanka iyo mas-uuliyad darro maamulka haysata. Bulshada hadday meel ku wada nooshahay waa isqabanaydaa, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa camal walaal calankuu galaa carabkaa looga saaraa baa la dhahaa. Maadaama ay laba askari ama laba ciidan Isqabtaan talis ciidanaa jira, wasaarad gaashaandhig, wasaarad amniyaa jirtoo kala saari karta, xeerar jaranjaro kala duwan ay marayanaa jirta. Waxaan aada ula yaabay afhayeenkii madaxtooyada maamulka oo inta hadlay qabiil durbaan tumay. Dadku waa wax magarato masaakiin, dadkani dad wax magarataa waxaa jira hal dhig kaliya wax ka maqla. Falcelintii halkaas dhig unbaa saameyn yeelatay, laakiin hadda alxamdulilah xoogaa usha dhexdaa laga qabtay. Ilaahayna inta dhamaan kheyr ha ku dhameeyo. Marka wallaahi waa caqabad hor leh oo nagu soo korortay, haddaan xal adag loo sameyna mar walba aad isaga tashanaanaysaa. Waana markii labaad uu soo noqdo ficilkaas Baraawe. Marka waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyad ha qaato, shacabkana ha simo oo kala saarida iyo kala faquuqa iyo waxaase la joojiyo. Waxaan arkaya Walaweyn dhibaata ka dhacday, waxaan arkaya dad ka cabanaya maanta dad la dilay. Marka ma qurux badna maamulka. Marka maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyad ha qaataan leeyahay. Hadal oo dhan intaas ugu soo koobmaya.
Markaana aan aadno dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayadan halkaas waxaa ka jireen cabashooyin fara badan, kulamo waaweyn ay qabanayaan dadka gobolkaasi kasoo jeeda, kuwa oo inta badan ku soconayo dhanka iyo dowladda dhexe. Haddaba marka aad dhageysato caqabadaha ka jira gobolkaasi, maxay salka ku hayaan? Maxaase ka ogtahay aqoon-yahan ahaan arrintaasi?
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdalla. Horta muddo ayay taagan tahay dooda Gedo iyo Jubbaland. Dooda taagnaashiyaheeduna hadda macno ma sameydo haddaysan sharci ku taagnayn, sababtoo ah dastuurka federaalka waxaa ku qoran waxaa maamul noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Gedo juqraafi ahaan waxay raacsan tahay maamulka Jubbaland. Xaq way u leedahay inay haddii danahooda ay ka waayaan waxay ku raaceen dantii ay u raaceen, haddii ka waayaan inay dood ka keenaan, laakiin dooddu inay dood sharciya tahay, dood soomaalinimo tahay, dooddu dood xaqa ay tahay ayaa muhiim ah. Shaqsi naceeb iyo maamul naceeb ma ahan. Jubbaland saddex gobol ayay ka kooban tahay ku qoran dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland. Gedo haddii ay Jubbaland diidan tahayna waxaa la rabaa inay miiska fadhiisato, waxay ku diidan tahay caddayso. Dowladda federaalka ha eedeyso, dowladda federaalka waa dowladoodii, way eedeyn karaan, laakiin dowladda federaalka sababay u eedeyn karaan hadda u muuqataa ma jirto. Maxaa yeelay Jubbaland ay ka tirsan yihiin, waxay wax la leeyihiin Jubbaland, waxay wax eedeyn karaan Jubbaland, waxay diidi karaan Jubbaland. Marka Jubbaland haddii ka baxaan oo ay dhahaan tusaale Jubbaland way diideen, waa inay dhahaan waxaan Jubbaland ma rabno, xuquuqdeyna waa ka weynay, madaxweynahaas ma qalmin una maamulo, deegaankaas ma rabno, laakiin waxaan ku biirnay deegaan kale. Waa xoogaa looga garaabi karaa, laakiin Jubbalandna ma rabno.
Waan gartay. Marka aad fiiriso marka khilaafyada ka imaanaya dhinacyada kala duwan iyo maamul goboleedyada sida Hirshabeelle culeys ka taagayaan, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladii cusub oo dagaalka xoreynta ku jirto, markaad fiiriso arrimahaasi oo dhan, maxaa kuu soo baxaya aqoon-yahan ahaan, ayadoo aan ogsoonahay in deegaanada Laascanood iyo Somaliland culeysyo dagaalo ay hore ugu jireen, Puntland iyo dowladdii dhexan xiriirkooda uu aad u xumaay ama aad u yaraa maalmihii lasoo dhaafay? Arrimahaasoo dhan marka aad fiiriso, maxaa kuu soo baxayo aqoon-yahan ahaan?
Waxay soo baxaya kow, khilaafadan tirada badan Waxaa sabab u ahan isleeyahay maamulada oo madax u qalanta aan haysanin, dadka rabitaankoodana aanan ku imaanin, wadatashi iyo isla ogol ku dhisan, kugusan igusan aysan ku imaanin. Marka wixiisan iska gelis ah iyo nimankii san iska geliska ku yimid oo istiraatiijiyad degsan oo bulshada laga gedi karo laguna hagi karo aan keensanin. Waxaan isleeyahay horta khilaafaadka ugu badan ee saddexdan maamul haysato waa intaas. Waxaa jira aan kala qaadno, waxna waa khilaaf soo jireen ah oo waxaa ah looga bartay qof hebel noocaas, waxaas ceebtii mahay waa caadi ah. Tusaale, Somaliland iyo gobolka Sool dagaalka u dhexeeya waa wax hadda ku cusub saaxadda. Inkastoo 2008-dina sidaan oo kale mar ay u dagaalameen laguna kala adkaaday, haddana mar labaad ee hadda 2023 soo cusboonaaday. Waa dagaal ku salaysan isir iyo xuduud labadaba. Taa marka biyo dhaceedu waa uu noo dhiman yahay, weli af ma yeelan, kamana hor dhacayno oo shar lama saadaaliyo oo qeybta xun kama hor dhacayno, qeybta fiicanna weli hadda lama helin aqbalaadeedii iyo in la wada hadlo xalka xal lagu soo dabaalo ah lama helin. Waxaa xiga Puntland. Puntland sida dhaqanku yahay inta badan inta anigu aan ogahay, khilaafaadka dowlad walba khilaafay ay iskula bilaaban jireen iskuna dhamaysan jireen, ayada unbaa taagan weli. Marka taasi inkastay maamul Puntland maamul Soomaaliyeed ay tahay, haddana waa wax dhegahiina ku batay Puntland iyo dowladda Soomaaliya iskhilaafay. Marka wixii dhegaha ku bataahay caadi u ekaadaan. Marka taas annaga caado dhaqameed aan muddo kusoo dhaqmayno waayo, sidii loo maareyn jiray unbay noqonaya. Laakiin kuwa hadda nagu cusub waa afartan kale oo Sool iyo maamul goboleedadan ah. Maamul goboleedana waxaa is leeyahay shacbigu haddii dhaqanka iyo hoggaanka iyo culimada iyo siyaasiyiintu fadhiistaan isma fahmi weynayaan, laakiin waxaad moodaa in loo kala dib qaadayo. Iyo madaxda markaas federaalka joogto qofkay ayagu u arkaan dan dadka sanka ka geliyo oo aan shacbiga wax weydiin, taasaa sabab u ahaan isleeyahay.
Waa mahadsantahay Maxamed Shuceyb Cali, waana ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay. Ugu dambeyn marka, ma jirtaa baaqa aad u jeedinayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Xasan Dayax. Waxaan guud ahaan usoo jeedi lahay baaqa ah in dalkeena iyo dadkeena aan difaacano oon xoreysano, annagoon iskala qaadin, iskala reebin koox gooni ah, koox gaar ah, urur gaar ah, midna aan la fiirinayn, deegaan gaar ah, maamul gaar ah aan la fiirin, in xuduudaheena, baddeena, berigeena aan ilaashano, in amnigeena aan sugano, in deyn cafinta aan ka wada shaqeyno, in cunaqabateynta hubka nagala qaada aan ka shaqeyno, in hadda fursadda kasoo banaantay Bariga Africa ee East Africa Community aan ku biirnay aan ka faa'iideysano, aanan anagu hoos isu fiirin jilib jilib, koox koox, siyaasad aan macno badan lahayn, danta qaranka laga fikiro. Sidaasaan soo jeedin lahaa. Madaxweynaha lagu garab siiyo dadaalka iyo kor u qaadista qabka Soomaaliya. Waxaan soo jeedin lahay in mas-uulkii ama kooxdii ama dadkii dembi galaahi dembigaas lagu qaado oo aan reer hebel iyo Maamul hebel iyo waa saaxiibkay loo fiirin, in maaragtay aan si wadajir ah gacmaha isu qabsano, ileen gacmo wadajir wax ku gooyaana la yiri. Marka sidaasaan soo jeedin lahay, waana mahadsan tahay adiga Ustaad Cabdalle, adiga iyo tiimkaaga CMV TV.
Kaasi wuxuu ahay aqoon-yahan Maxamed Shuceyb Cali oo u waramaya CMV TV, waxa uuna nooga warbixinayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay Maxamed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii gaabnaay aan kaga hadlaynay xaaladda Soomaaliya. Halkan waa CMV TV, aniguna waa Dayax.